Way soo garaacday. Waxaan kuri waayo, waxaan kuri waa Saynab. Waxay waa Saynab. Saan kuri waay Saynab, waxaan markaad iga soo garaacsaa maanta ma Burco, ma gabreesh Burco laga qabta yimi lamarkaa weli kasoo lamarkaa qofka soo garaaci jira oo qof maaha. Ii waran, maxaa mobilkaaga xidhay? Su'aalo noocaasaan ku boobay. Yani waxaan haystaa inay Burco iga soo garaacayso, uma haysto inay galbeedka Afrika igala soo hadlayso.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga.
Cabdiraxmaan, ii waran.
Maanta waa soo booqatay.
Waan ku soo booqday.
Stuudiyoga Dayax Films iminkaan xadhigga ka jirnay baa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta aad baan ugu farxsan inaan imaa adko Dayax Films. Adduunyadu waa level bay kasoo muuqataa, maogtay dee marxalado wanaagsan, jawi iyo samir fara badan.
Gobol.
Maanta istuudiyo ka qurux badan ba beryaha xukuma duubin dee.
Stuudiyo waan sameynay. Waxaan ugu talagalnay dadka daawadayaasha inaynu ku raali gelino.
Ku raali geliso aad laa Ciise de horta laba raalli ku haa maanta.
Raalli soo mati.
Aad iyo aad.
Waar ii waran.
Alxamdulilah, ii war, muddo ismaynu arag.
Iiga waran duwaashadii Seynab iyo caruurtii waa imsii marayaano dee annagu sideedii baan iskaabulaska halkay.
Zaynab Maxamed Aadan degan baad sheegaysaa.
Ah.
Laba carruur nin Laba carruur ay leedahay oo laakiin dee nin kale u leedahay.
Degantii. Ya.
Nin kale u leedahay.
Nin kale.
Now hangaftii waa ninka sidee ma maqashay hangaf jacayl? Dumarkuna waxay qaataan galmacas, shalmad cas. Ragguna waxay qaataan shaar cas.
Waay. Labada carruur amadaa dhala markaa inanta inan kala guursan.
Dee mee.
Inan kale u dhashay.
Nin kale u dhashay.
Markaas inanta mad xumaysay.
Berigii waa taad ogeyd.
Hawadikiisu ku wanaagsanaa.
Inay sheekadu ogeyd soo maad ogeyn? Inaan lamaane is ahayn soo maad ogeyn? Naftii isu horay quluubtaba soo maad ogeyn? Inantii Zaynab degan een heesaha badan iyo gabayadaad garanayso iyo sheekooyinkii faraha badnaa wixii waxay noqday halbacaad la gulisa.
Waay. War jacaylku waa khasaar. Waay.
Horta waa sheeke muruga leh. Waxaa suurtagala inaan sidaan kula joogo moorarkaygu isbedelo. Hadduu isbedelana la socodee nin hangaf jacayl sidaan haya, hangaf jacayl baan hayaa. Dumarku way istaama, ragga way hayaan.
Waay.
Markaa tii raggaan hayaa horta. Inantii waa tii Burco ka baxday.
Waay.
Waa tii gaadhi noo raacday.
Waay.
Waa tii Boosaaso tagtay.
Waay.
Waa tii doon ka raacday.
Waay.
Waa kuwii doonyihii la duqaynayey tii daba socotay, waa tii lagu madhay. Iyadu waa tii baxday.
Waay.
Waa tii Yaman tagtay.
Waay.
Waa tii tagtay doontii.
Waay.
Waa tii yara xanuunsatay.
Waay.
3 cisho waa tii dhakhtar ku jirtay.
Waay.
Anigu markay tegayso Boosaaso, ay u baxayso Boosaaso, Burco joogtay 15 cisho ka hor, hadiyadduu dambaysan halkan ku kala qaadanay.
Gebiga.
Haa.
Waay.
Waxaa miiska noo saarnaa daafurkii mustaqbalka.
Waay.
Wax Ilaahay qorayna isma hortaagi karto. Kelmad baa se jirta aan xasuustay. Nin baa wuxuu igu yidhi, calaf baa jecel dilay. Calaf baa jecel dilay. Waa kii calaf. Haddaba annagiyo Zaynab na kala dilay, iskaayo seejiyey. Inantii waa tii Yeman joogtay waxoogaa, waa tii raacday doon, waa tii ku xanuunsatay, waa ku diyaarad helay, waa tii Suudaan ka degtay. Hadda waa Zaynab inantii degenaad garanaysatay ee Burco joogtay ee 7da sanaan wada soconay. Inantii Khatre la ohan jiray ee aad wada garanaysa, iskuulkooda dhigan jireen ee saaxiibka ahaayeen bay la soo hadashay. Saasaa ii sheegtay. Qaadan waa baa dhacay. Waxaan ku idhi, Khatray, goormaynu colownay eed iigu saxadisay inay degan tallaabooyinka noocaasa qaaday ay ifafaalahan dhacaan, miyaad ila jeclaatay? Khatraay, maanta aynu colownay, dagaalkeena bilowda. Khadri waxay iigu jawaabtay, ceedceedda hortaada iman. Ku dhacla'aanshiyo kelmadda anigu aan la kohday ee aan su'aalay kadib markii aan lambarkeedii waayey bay igala goosatay inaan kelmadda weydiinayo. Ma ogi anigu waxaan dhacaya inay Yeman tagtay. Taxanaa marka dambe aan videoga daawan doonaa si life oo aan goobjoog ka ahaa, oo kii saaray la soo hadlay, kii dakhtargeeyey la soo hadlay. Marxalad adagna run ahaantii intii degan ay martay. Degan waxay kala soo hadashay meel saxraa Luubiya udhexeeya Suudaan. Waa goor galaba. Nin magafaa baa ila soo hadlay. Aniguna had iyo jeeraale dhalinyar fara badanoo Burco ka tahriibtayba markay xaggaa tagtay xiriirkoodii iyagii waalidka u dhexeeye aan isku dayi jiray, maadaama ahay ninta hawl dhalinyar fara badan isku xidhan saxaab ahayn oo xaggaa tahriibtay. Nin reer Hargeysa ah oo anigu aan ku ogay isagoo halkan jooga, waa show meesha wuxuu ka noqday dilaal iyo magafahan waxaan la idhahaa. Ninkii bay soo garaacay. Me horta intaana iyaduba tegin, horta dhalinyar fara badan meeshu waa meel kantaroola oo dhalinyartu sii marto. Way soo garaacday. Waxaan kuri waayo, waxaan kuri waa Saynab. Xusaytu waa Saynab. Saan kuri, waay Saynab, waxaan markaad soo garaacsaa maanta ma Burco ma magabeesha Burco laga qabto yimi lamarkaa waa laga soo lamarkaa qofkii soo garaaci jiray oo qof maaha. Iyo waran, maxaa moobilkaaga xidhay? Su'aalo noocaasaan ku boobay. Yacni waxaan haystaa inay Burco iga soo garaacayso, uma haysto inay galbeedka Afrika igala soo hadlayso. Khatrana waa ninka ku gacan seedhayba dee kuri Khatraay.
Dagaal bay bilaabmay.
Dagaal bayna bilaabmay. Khatri waa tan igaga baxday arrintu.
Cadceeddu hortaadii waa tii ku tiri.
Inkastoo marka baasha cabsida murugadu qabato, adigu xaaladu iska yara adag yihiin. Garwaaqsaday markii dambe inay wax jiraan. Faamiliga qayb qaar ka mid oo dadku iska asxaab badayay, ma garanaysaa, diga waxay run ahaantii inan aad u fiican oo ehelkooda ay saaxiib yihiin oo isku xidhan yihiin oo ehelkooda jecel yahay oo dadkooda isku xidhan yahay oo qofka la socoto lagu og yahay oo inta waxay ahayd inan run ahaantii dee ammaan cidlama baxday. Waxaan ammaan jeedinayay iga dhab ahayd horta. Qofkaan sheegay bay ahayd. Amarada Ilaahayna waxay ka mid tahay waxyaaba aan
joojin karin.
Soomaaliduna dee wa calaf baa jacayl dilay kusoo koob adigu. Kii calaf ahaa Ayaa jacayl dilay.
ayaa jacayl.
Dee adeer, calaf iyo jacayl isu soo waraysta oo horta meel isugu kaalay bal horta marka hore.
Iskuma la isugu
Dee iskuma keeni maayo inuu Ilahay bada kala fogey.
Isugu tagi.
Rabbi subxaana watacaala baa kala keena. Degan markay la soo hadashay lambarkiiba haddana markii la soo hadashay waan garwaaqsaday. Waxay igu jawaabtay, adaan kuu dhoofay.
Adigaan kuu tahriibay. Maadii dhooftay? Ha. Maadii tahriibtay? Ha. Telefoonkii saasan saacadun hayay. Waxaan ku jawaabay ma garanayo. Kaabad baan iska fadhiistay. Muddo igu qaadatay. Goortii la soo goor ilaa magolaan saacada maqrib laga baxo oo kale oo ay mar labaadkii igu soo celisay weeyaan, ilaa 9-kii maalkii fadhiya. Yacni isweydiin wax filan waa. Inanta markay halka tagtay qolaa qabsatay oo 28 cisho ayaa la waayay. Marxalad adag baa isoo food saartay. Habeenkii anigoo hurda, dee hurdana lama warkale iska galgalanaya oo dee sidii wax hurdo iska dee hurda canjilaya ayaa maanse ku baroortay, caloosha ka ooyadee. Ilaa nin weyn wuu ooya laga qoran,
Adoo uurka ka ooyay.
war nin weyn wuu ooya dee laga qurux badan.
Waay.
Cidina kaa dhegeysan socon war dee qofkan dee mala waalan yahay, dee waxaan nooga shekeyn, dee mala wuu xanuunsanaya, dee naga qabta laga oranaya dee lagaa qori maayo, Soomaalida ka qori mayso.
Lagaa qori maayo, Soomaalida lama garanayo.
Laakiin uurka ka ooya. Waxaan idhi: xasuusigu qaaliyey xaggee deganay jirtaa, xigtaadii ahayd kalgacayl xuskiiyo maankaa ku tibiyey, xiisaha noloshaadahay, xigmadda qalbigaadahayd, xuskiiyo maankaa ku tibiyey, xaggee deganay jirtaa, xasuusigu qaaliyey xaggee deganay jirtaa. Haddaad xaaladan ku jiro, haddaad xubbiyey og tahay xaggaad joogto ku noolow, waad soo xusul duubeedo xaggaan joogaad xasuus deganay u iman lahay. Adigu maansadii imika dee markaasay kala gargaranaya. Xasuusigu qaaliyey xaggee deganay jirtaa, xuskiiyo maankaa ku tabiyey, xanuun baan qabaa kalgacal, naftana xulashaadu tahay, qalbiga xigtadaadu tahay, niyadda xiisaha niyaddu xiisihii ku jiray. Walaal adigu deemka maase waan jajabinayaa, maase baroor de markaan imka soo qaato way maase waxaan u ilaabay maase baroor bay tahay oo aan ka sii xasuusanahay xuskiya maanka kutub intaanu ku sheegay. Waayahay, muddo 28 sagaal sagaal labaatanaad bay meel tribal agteeda haddana ka soo hadashay. Intaanay horta soo hadal waxaan ka baxay dhaqankii qofka caadiga ahaaba, qofka caadiga ah dhaqankii lagu yaqaanay waan ka tegeyba, dhaqamo kalaan yeeshay.
Dhaqan. Waay.
Iska mayd, iska bukaan socod, qofaan haddana socda. Waalidkii yimi igu yidhi: maxaa ku haya? Oran kari maysa inaan tahriibay baan dee qof weli kugu waalan yahay. Laakiin waxa khasbaya xiisahan dhacay, dee xiisahan dhex yaalla baa dee khasbaya iyo noloshan iyo dee halkii wax noo taagnaayeen baa khasbaysa. Xaalad adag, Cabdiraxmaan, waxba inaad kugu daalinay adna saaka adna galabtaad iska leedahay maxay ku dhashay iyo maxay ku dhashay soo dee kula yaabi maayo inaad galabta igu tiraahdo degan inantii degan maxay ku dhashay iyo mise carruur ay leedahay, dee la yaabi maayo sax. Imika maalintii baan xasuustay, wallaahi bilaah.
7 sano waxaan ogaa anagu muxibo iyo kalgacayl iyo iyadoo cirkaa la isla marayo, guurku diyaarka iyo baan ogaa.
Cirkaa la isla marayo. Diyaarkooga.
Waxaan ninkii Mustafa arago imika malaha carruurtiisa ku yaacaysa.
Inaadeer dee way now.
Niyaddaba kuma qaban intan. Waaya. Halkaa markay maraysay.
Inaan la oran jiray Allah u naxariistay Maxamed Aamiin oo weriye ahaa ayaa wuxuu Muqdisho uga yimi inuu anigii guri Ibraahim Doole iyo niman garnaqsigii jaadka dubi idhaahdo inaan tixdaasaan doonaynaa inaan sidaan ugu baahino koonfurta oo ay warbaahintu dee xaaladda markaa ka socdeen oo dagaal ay ka socdeen oo markaa ay warbaahinta xaggan ka soo wada qabatay, doonay inuu isagu keli ka baahiyay.
Ilaa
Waatuu ku dhintayba, sidaasuu ku dhintayba dee idaacadda siduu golba dadka ku dhegeysanay. Ilahay u naxariistay wararka iyagu muddo markii dambe ku dhinteen baynamadaas, Allah u naxariisto. Ayaa ii yimi meel la yidhaha kaalinta Somaliland la yidhahyo jaamaca ku agtaalo dowladda hoose, ninkii garanaya garanaya. Baan kursi ku fadhiyaa. Nimankaas inay yimaadaan waan la socdaa, niman aan saaxiibnimo isku khalahayn oo kaagan kaagan intaa ku soo socda adigaa ku soo ku xusay ku magacaabay waxaa raali ku soo Mustafa, walaal bal waran, xaggan aan eegaya, walaal waan wacanahay. Kay la hadlayaan ma jooga de markaa.
waa maqana jiro.
Hadee kufarkaygu maa jooga. Ha ha, walaal waan fiicnay, waan fiicnay. Abwaanadii ka warranaa, caynka ka warranaa, kooxdii ka warranaa, walaal way wacin, way wacin. Maxamed Amiin, Allah naxariisto. Waa nin markaan arko Yacni airportkan kaga hortegi jiray ninka.
Iminkana xataa jira.
Imikana dee xataa jaleecidiisaaba halkaas la kala keenay. Xaaladdu halkaasay gaadhay.
Waay.
Mushkuladdu halkaasay gaadhay.
Waay.
Mushkuladdu waxay noqotay mushkulad marka aad qiyaasto odhan karto marxaladihii noloshayda haddaan is idhaahdo tirtir aan ka tirtirmi waayo. Yacni oo yani guul darro maxaan ugu magac dari karaa? Ma guul adoo soo magac bixinaya sheekada. Ah.
Ya.
Inkastoon istiilayo dee waqtiga markaan sheekooyinkaas ka xuso jawiga kaco, haddana dee stiil baan ku wadaa horta laga raali lahaa haddaan siira bedelo mararka qaarkood.
Ha. Anaga isbedelay.
Adigu waxba yaan hadda kugu daaline. Ninkii baa niman buu wacay, wuxuu ku ninkii Mustafa miyuu xanuunsaday? Ninkii Mustafa caynkiisa hayn baan ugu yimi Hargeyse. Hargeysa markuu noo saa noo qaadaa dhigi jira Muqdisho ka nimaadne. Ninkii oo nooc kala baan u nimiye. Ninkii miyuu jiran yahay? Safwaan Tokyo nin yaroo la idhaa, Safwaan Tokyo waad wada garanaysaa.
Safan waan garanayaa.
Jilaagi kooxda xubna ka mid ahaa. Baa yidhi niyow saasaa dhacday. Lacag bay ii dhiibeen. Bal istajiyo bal oo dee waxaan ii cuntamay hadallada igu leeyihiin ma cuntamayn aniga dee. Iyo raalli ahaw iyo aniga dayadii waxba ii muuqda.
Adiga dayada kuma.
Waar adigu ilaa ahab waalidkii baa ii yimi igu yiri maxaa san kuu dhacayo? Dee meesha qasan waan yar xamsan gaas tiri xabaa idigu sibaa lay hayaa. Markii jawiga yara laakiin isku casaafka ama qaba. Waan dhuubtay. Iyo baalba waan ka tegey. Iyo ciddii islaaxibta baan ka go'ay. Adigu 6 bilood meelaha baa ninkayga Mustafa ahaa.
Baaxadaysa.
Iska ahaa mayd socod maye. Marxaladda ugu weyn aan isweydiinayna waxa weeyaan meesha dhibaatooyin badan baa ka dhaca. Wuxuun baa lagu odhan doonaa intii degan way dhimatay oo iyadoo meyda la soo sheegay. Waayo qaar badan oo aan garanayo waa meesha ku dhintay. Marka waa meel aan ogay halisteeda. Anuu tegin baan ka warhayaa.
Waay.
Waana ka waaniyey 100 jeer. Inta habla 100 jeer baan ka waaniyey. Waan ka waani jiray. Laakiin dee maan islahayn si kidskaba. Laakiin de qoraalka Ilahay baa dhihi jiray. Inantii markay la soo hadashay waxoogaa bay halkaa joogtay, dhowr bilood bay joogtay. Adigu way goosatay, waxay ka raacday markab bay ka raaceen, doon bay ka raaceen Liibiya, way tageen, way tallaabeen, markab baa qabqabtay, waxoogaa baa la hayey, waa la sira waayey, haddana waa la selay, waa la soo hadlay, waana soo wada xidhiidhnay. 3 bilood ka bacdi intaan wada
Inta
wallaahi waxaan u malaynayaa waxyaabo had iyo jeeraale marka xataa waxyaabo laga sheekeeyo waan la yaabi jiray. Qofku jacayl buu waxa u samaynayaa. Marka lagu dhahay Booldheri jacayl buu dhintay, beentaa weeyaan baan odhan jiray.
badiyaabi jira. Laakiin waad garoostay.
Laakiin de waan garwaaqsaday. Waxa qofkan waxa laga yaabaa inaan murugadan haysa in waalidkii intaa dee la garab taagin lacagtii bixinaya inaanu ka murugo badanahay. Waxaan ku war helay Khadraa ila soo hadashay.
Markay taloodo Talyaani gashay ee badbaaday ee hawshii Yurub ay gashay.
Niyaddii yara degtay.
Kadib ha 3.
Oo anigu waxaan eg waxa jawigu wuxuu xaaladdu waxay isku beddeshay.
Ha.
Markii hore halis baa la jiray.
Waa runtii.
Inta iyadu soo garaacda waxay ku tidhi inta soo garaacda iyadu waxay ku tidhi meeshan Yurub baa la dhahaa waxba la isku beddelay Mustafa Fitij.
Saxaara iyo badweyn iyo
Yurub baa la isku beddelay. Haa, waan garta. Waayahay. Noloshii caadigeed baan ku soo noqday.
Happy baad iska noqotay, niyaddaad khayr u sheegtay.
Happy baan iska noqday. Haa.
Maasha Allah. Waay.
Xajad wata ku dhooftay.
Waay.
Markii 3 bilood ka wareegtay haddana war kalaa soo dhacay, waxay inta Khadraa ila soo hadashayoo iyadii lamay soo hadal.
Ha.
Horta in Facebook ka wada hadlayna igu tidhi Mustafa ka warran horta hadduu calafkayga halkan igu yimaado maxaan sameeyaa? Yaa. Saan ku de kuuba iman maayo.
Halkaasuu doonaya.
Calafkaaga soo gaarka saa ma tidhi.
Waay.
Kelmaddii dareen bay sii gelisay.
Waxay igu tiri Khadray soo garaacda, waxay igu tiri waarniya wax calafka la yidhaha inuu dee waxba ba calafku inuu isbedbedelaya heesinaba la meherinaya. Sidii aan beriga u naxay hore uma naxin. Waxaanse kelmadii calaf baa jacayl dilay baa dee aniga igu saafgaray. Kelmaddii baan haystaa.
Waay.
Waayo waxaan ku daa waxaan baliyo walaa. Khadre berdood ba la guursaday oo nin reer South Africa guursaday oo arooskeedii iyo howlaheedii waan qabanqabiyo, garab baan ka geystay.
Waay. Hadarada inanteedii soo tumatay.
Haddii khadradii haa.
Haa, nagaati haa.
Een deen kolba lahaa ee dagaal garanayso.
Haade.
Waan taban taabiyey runaantii, maasha Allah, waan ducaynayaa dasayna bi carruurteedii iyo ninka guursanay waan ducaynayaa.
Maasha Allah. Seyna nimka laba carruur bay leedahay.
Laba carruur bay leedahay.
Waay.
Sheekadaas waxay ku dhimatay calaf baa jecel dilay.
Calaf Baa jacaylkii.
Baa jecel dilay. Maanso
Haa.
ayaa habeenkii soo hormartay.
Waay. Aad iyadii u tirinayso.
Haa.
Waay. Waad leedahay maxaad
Oo aan oo aan dee ku dambabasayo qaabka xudhacaan.
Waay.
Weli inantii rajaan ka qabaa oo waxaan doonaya inaan ninkan guursaday u sheego inantanu inaanay ahayn inan yaroo iska soo tahriibto qabsay, inay tahay inan taariikh loo heesaheediyo waxday warbaahinta ku jiraan oo nin abwaan jeclaayo Mustafa la idhaahdo. Maasada la idhaa Qalanjadii Geeska oo kale dayadan kaga hadlayay.
Gebiga.
Maasada Dareen Jacayl la idhaa iyaday ku timi.
Absolute.
Markaa maasadu waxay oranaysay dee ni wax waqti baa ka soo wareegay maanta dee iska qabqaban dee kulankeenna dee halkaan sugu niman baan dee sheekada ku soo hadal qaadanay deena ma soo diyaar garooyin kasta yahay. Maasadu waxay oraysay: hada gabay hayaanow hawraarta maansada ma higaadin waayaha, hase yeeshee hibashada hambiriisitoyashada mahmaa horaa tidhi halabuurku kama tago hibad eebba siiyo heelladii ciyaaruhu hobbigiisa weeye annahoga tusaalaha tixdan kala huleelkaa aan ka rogo hulaabtee aan ka rogo hulaabtan hurrada daawadsiiyo adna horreeya oo maqal deganay hayaankii halgankeenii dheeraa himilada kalgacalkii waxaan hayse soo waday, halgankeenii dheeraa waxaan hayse soo waday, himiladan lahayn iyo hadduu hadafkii baaqsaday, himiladan lahayn iyo hadduu hadafkii baaqsaday, calaf baa hadheeyey haddaad hoysay wiil kale hambalyaan ku leeyahay ku habaari maayo ku halgaadi maaye ninkaa ku haystay iyo arooska iyo hamigaa dee hami dee hamigaan markii lahayn waa kan dee himiladii baaqsatay, hadafkaan lahayn iyo himiladaan lahayn iyo hadduu hadafkii baaqsaday hambalyaan ku leeyahay dee.
Gooni.
Hambalyaan ku leeyahay halse aan ku siiye hingaftii jacaylkan kuu hagoogay maante adna hay lixdii bilood afartii bilood ama hingaftii jacaylkan kuu hagoogay maante afartii bilood hay hingaftii jacaylka dee jacaylkii hadhiga ha ka dhigin wax yaroo maanta dhintay jacaylkii intaa soo jiray dee wuxuu mudan in hingaf loo qaado ood 4 bilood hingaftaa sido soo nin dhintay hingaf looma qaado dee kamaba dhaca jacaylkeennan wiye toddobada sane aynu soo beeraynay walaal hingaftii jacaylka haa ayaan ku saaray ninka loo hibeeyey degan hoystay maantana hal yar baan ku leeyahay degan waa hilaac baxay waa gabadh halyay dhalay waa haybad muuqdheer haladayga dumarkana hablay taa ka dheertay ha yaraysan waa gobe.
Asaga jacaylka qaad. Ninkii baad intaa ku Waay.
Ninkii baan taa ku leeyahay. Yay haraadin weligeed hareerteeda taagnow hooda iyo deeqda iyo hugayaanay waayine noqo wiilu hagar baxa.
Allah ilahay si fiican.
Noqo wiilu hagar baxa.
Waay.
Aniga had dhaaftay inantaasu qiimahaasay leedahay.
Ha. Ha.
Waa inan qiimahaa leh waa inan xiisaha nagu joogtay dee nina wa ku kaa Ku far adayg.
Ku faraaday. Waay.
Horta maasta yaray baan intaas ka tiriyey.
Waay.
Dee sheekadaas halkaas Cabdiraxmaan ku dhamaatay.
Dee waa iyaadoo sheekadaasi inkastoo aan saabal odayga xaalba xaalo arrinkan sidan moodayay xaaladan iyo sheekadana saasay qiso iyo qiiro ku noqotay.
Saasay qisay qiro ku noqoto. Dee adigana maanta soo gaadhay dee samiriyeyma.
Ha. Samriye.
Aad baan idiin salaamana, saaxiib.